Jimco wanaagsan saaxiibayaal, qaybtan waxaan ku faahfaahin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey la xiriira arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qaybtan qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qaybka xaalad kacdoon ah iyo weliba abaabul ciidan ayaa ka taagan magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba deegaanada Somaliland. Dhinaca kale, beelaha Ciise iyo weliba Gadabiirse ayaa go'aan culus ka soo saaray qorshaha Muuse Biixi ee badda. Waxaa muuqata beelaha ugu tuunka weyn ee Somaliland wax ka dhistay in hadda ay go'aan ay qaateen. Abaabulka beelaha, dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka jira gobolada Somaliland, xaalka Hargeysa iyo kacdoonka xooggan ee ka dhanka madaxweyne Muuse oo markaan sii laba qarxay iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan soo koobi doonaa. Waxaa kaloo qaybtan aan ku faahfaahin doonaa Abiy Axmed ma qamaaraya mise qorshe ayaa u degan oo la xiriira duulaankiisa dhinaca siyaasadda ah. Waxaa kaloo inoo raaci doona qarax ka dhacay magaalada Nairobi iyo xogtii ugu dambeysay qaraxaasi. Dowladda Somaliland waxay soo saartay amar dalka loogu mamnuucayo. Qodobo kale ayaa soo koobi doonaa oo ay qayb ka tahay Iiraan oo qaada tallaabo culus oo la xiriirta hubka nukliyeerka. Dunidu dhan hadda cabsi ayaa ka taagan xaalka Bariga Dhexe oo u muuqda mid faraha kasii baxaya. Soo dhawaada mar kale, 2da Febraayo 2024, jimco wanaagsan. Xaalka Somaliland ayaa u muuqda mid kasii daraya marka la eega abaabulka beelaha wax ka dhistay Somaliland ayaase hadda u muuqda mid bannaanka u soo baxay. Beelaha Ciise iyo Gadabiirse ayaa dhammaantoodba go'aan culus ka soo saaray qorshaha Muuse Biixi ee dhinaca badda ah marka la eega abaabulka beelaha, dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka jira iyo kacdoonada lagu soo horjeedo maamulka madaxweyne Muuse ayaa ka dhigan inaysan suurtagal noqon karin qorshaha Muuse Biixi ah inuu hirgalo heshiiskii Itoobiya ee 1dii bisha lagu galay magaalada Addis Ababa, caasimadda Itoobiya. Odayaasha iyo waxgaradka beesha Ciise iyo Gadabuurse ayaa si wadajira u qabtay shir jaraa'id oo ay ku heshiiyeen labadani beelood, kuwaasoo kasoo horjeestay heshiiskii dhinaca badda ah uu saxiixay Muuse Biixi oo ayna ka hadleen. Sidoo kale waxa ay cilaameen shirweyne looga arrinsanayo heshiiska Itoobiya lagu siiyey qaybo ka mid a badda Soomaaliya oo ay diidmo xoogle ka muujiyeen beelahan wax ka dhistay Somaliland. Odayaashan mid ka mid ah warbaahinta kula hadlayaa sheegay in Muuse Biixi uusan iibin karin badda Soomaaliya, Somalilandna ay burbur u horseedi karto, isagoo si cad u sheegay inaysan jirin wax la yidhaahda qaran Somaliland oo ay aqoonsan yihiin. Sida muuqata, hadallad adadag ay ku hadleen beelaha wax ka dhistay Somaliland kuwooda ugu awooda badan ayaa waxay u muuqdaan kuwo dhaawac weyn u geysan kara qorshaha madaxweyne Muuse Biixi. Odayaasha qaar ayaa waxay sheegayaan in ayba jirinba wax la yidhaahdo Somaliland oo aan halkani ka shaqayn. Annagoo ah beelaha Ciise iyo Gadabiirse waxaan qabanaynaa shir ballaaran oo aan kaga tashanayno. Waqti dheer ayuu shirkani socon doonaa, waxaan kaga tashan doonaa uguna u diyaargaroobi doonaa sidii cadowga aan kaga dhici lahaynin. Annagoo ah beelaha Ciise iyo Gadabiirse waxaan qaban doonaa shir ballaaran oo aan kaga tashanayna aayaha. Waqtiga ugu dhow ayuu dhici doonaa. Ha loo diyaargaroobo, diyaarna hala sii noqdo. Waxaan ka hadli doonaa arrimaha la xiriira badda Soomaaliya, gaar ahaan dhulka ay degan yihiin labadani beelood oo Muuse Biixi uu sheegay inuu ka kareeyay Itoobiya oo aan diidanahay, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaasha dhaqanka warbaahinta la hadlay. Odayga ayaa yidhi nin dhan oo ummad Somaliland masiirkoodu ay ku aamintay waxa uu hadda nala yimiday aqoonsi ayaan ku bedelanay dhulkii iyo baddii. Tani suurtagal maahan, baddaynu iib ma ahan. Somaliland way burburtay, burbur ayayna u horseedi doontaa, ayuu yidhi. Sidoo kale odayaasha ayaa fariin u diray golaha guurtida Somaliland in madaxweynaha aysan ku taageerin qorshaha badda lagu iibinayo, iyagoo wacad ku maray in dhulkooda aysan marna xabasho laga iibin doonin oo ay xabad ka hor istaagi doonaan ama ay dagaal ka soo horjeedaan. Waxaan leenahay Muusow, masiirkaagii ummadda o dhan waad baabi'isay. Nin walba oo kugu kalsoona hadda kalsooni kuguma qabo. Ma jira wax la yidhaahdo Somaliland, Somalilandna gacantaada ayaa hadda ku burburisay, ayuu yidhi mid ka mid a nabadoonadii hadlay. Odayaasha qaar ayaa ku qaylinayay in dhammaanba la kansalaa heshiiskan oo aysan suurtagal noqon karin in dhulkayna laga iibiyo ama xitaa laga kariyo Itoobiya, yidhi. Odayaasha qaar ayaa ku qayliyey ninkii baddiina iibsaday inuusan waxba noo reeban way caddahay, maxaan kaloo isku haynaa, waa inaan dagaalanaa, ayuu yidhi. Sida muuqata, kicinta beelaha Somaliland wax ka dhistay ayaa horseed u noqon karta dhibaato xooggan oo soo gaarta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Beelaha ugu waaweyn ee Somaliland wax ka dhistay ee dega gobolka Awdal ayaase hadda u muuqda inay qaateen go'aan ay ku diidan yihiin damaca Itoobiya iyo madaxweyne Muuse Biixi. Go'aanka odayaashan wuxuuse u muuqda mid horseed u noqon karaa qalalaaso hor leh oo ay gashaa Somaliland marka la eega. Inkastoo warar soo baxay sheegay in odayaasha qaarkood.
Laga abaabulay magaalada Muqdisho, dowladuna ay qorsheynayso in xitaa gobolkaas uu aada u go'o si lamid ah sida SSC Khaatumo oo kale. Ugu dambeyn, odayaasha ayaa fariin u diray beelaha kale ee wax ka dhistay Somaliland, waxayna ugu baaqeen inay ka midoobaan oo ay midoobaan oo laga hortago xadgudubka Muuse uu ku iibsanayo badda iyo dhulka, waxayna wacad ku mareen in beelaha oo dhan ay go'aankan ay qaataan. Muran culus ayaa ka dhashay heshiiskii qariska tuurnimada ahaa ee Muuse 1dii bishii Janaayo Itoobiya ugu saxiixay qaybo ka mid ah badda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday dagaal dhanka diblomaasiyadda oo natiijo fiican laga keenay. Horey dowladda Soomaaliya ayaa beelaha wax ka dhistay Somaliland ugu baaqday inay kacaan oo ay kasoo horjeestaan. Sida muuqatana beelihii ugu tunka weynaa ayaa hadda diiday, go'aanna qaatay. Go'aanka beelahan wuxuu u muuqdaa mid dhaawac weyn ku noqon kara qorshaha Somaliland ay rabto inay dhaqangeliso. Dhinaca kalena, Abiy Axmed ma qamaaraya mise qorshe ayaa u degan? Sida muuqata, Abiy Axmed wuxuu hadda sameynayaa qamaar qariska tuurnimaha halis gelin kara mustaqbalkiisa hogaamineed marka la jooga Itoobiya. Abiy Axmed ayaa sidoo kale hadda u muuqanaya mid ku adkeysanaya qorshihiisa dhaqangal inuu noqdo heshiiskan, wuxuuna rabaa 15-ka ilaa 16-ka Febraayo inuu saxiixo wejiga labaad ee heshiiska si loo dhammaystiro, inkastoo madaxweynaha Somaliland ay kusii kordhayaan cadaadiska gudaha ka haysta dadkiisa. Laakiin Abiy Axmed waxaa laleeyahay laba mid ayuu sameynayaa: waa in qamaar uu ciyaaro, uu ku qamaarayo mustaqbalka Itoobiya, ama inuu u degsan yahay qorshe kale oo xitaa uu rabaa in awood militari wax ku muquuniyo. Maxaa dhici kara marka haddii awood militari uu doorto? Dad badan ayaa qaba inay aada u adkaan karto wakhtigan in awood militari Soomaaliya lagu muquuniya, maadaama aana suurtagal ahayn Soomaaliyana ay haysato dalal waaweyn oo ka taageeraya dhinaca militariga. Turkiga, Eritrea, Masar waa saddexda dowladood ee Soomaaliya hadda isku hubto in taageero ay ka heli karto dhinaca militariga marka la eega. Waana saddex dowladood, laba ka mid ah ay colaaday kala dhexayso Itoobiya. Tani waxay sababi kartaa Abiy Axmed inuusan ciyaari karin qamaar qariska tuurnimaha ama qorshe dagaal marka la eega. Maxaa ka dhacay magaalada Nairobi xalay? Faahfaahinno xoogan ayaa kasoo baxaya dab xoogan oo ka dhashay qarax sababay gaaska cunnada lagu kariyo ayaa ka dhacay magaalada Nairobi, caasimada Kenya. Qaraxan waxaa ka dhashay khasaare kala duwan, iyadoo ilaa hadda la xaqiijiyay inay ku dhaawacmeen 300 oo qof, sida ay sheegtay Bisha Cas ee Kenya oo xogtan soo daabacday. Sidoo kale ma jiro dhimasho ka dhashay qaraxan ilaa hadda inta la xaqiijiyay. Afhayeenka xukuumadda waxa uu sheegay in gaaska la saaray gaari kuwa xamuulka ah oo ka dhashay qaraxa, kadibna dab xoogan ayaa qabsaday, halkaasoo cirka isku shareeray. Howlwadeenada gargaarka iyo kuwa dabdamiska ilaa saaki waa berigii hore waxay la tacaalayeen daminta dabkii halkaasi ka kacay iyo sidoo kale badbaadinta bukaano badan oo dhismayaasha qaarkood ku dhex go'doonsan. Saqdii dhexe xalay waxaa la bilaabay in la badbaadiya bukaanada qaarkood. Qaraxan wuxuu ka dhashay haanta kuwa shidaalka ah. Tani waxay sababtay dhaawaca 300, welise dhimasho dowladdu ma soo warin. Waxaase la leeyahay khasaaruhu intaa wuu ka badan karaa marka la eega siday hadda wax u socdaan. Waayahay, qeybaha dambe soo gaarnay ee markana haddii aan eegno dowladda Soomaaliya maxay dalka ka mamnuucday? Dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba mamnuucday bacaha la isticmaalo marka la eega gudaha Soomaaliya, ama bacaha cuntada iyo adeegyada lagu qaato. Wareegto kasoo baxay Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada ee Soomaaliya waxaa lagu sheegay in bacaha dalka laga isticmaalo la mamnuucay, tan oo halis ku ah deegaanka, taasoo keentay in la mamnuuco. Wareegtadan kasoo baxay Wasaaradda Deegaanka ayaa lagu baahiyey warbixinta gudaha, waxaana la sheegay in khatar ay ka dhalan karto. Qodobada wareegtada waxaa qaybka in gebi ahaanba Soomaaliya laga joojiyey soo dejinta iyo dhoofinta iyo soo saaridda iyo ganacsiga iyo isticmaalka bacaha fudud, islamarkaana aan la isticmaali karin laga bilaabo 30-ka Juun 2024. In dhammaanba ganacsiga soo dega dalka, gaar ahaan warshadaha keena iyo kuwa ka ganacsada, dhammaantoodba ay joojiyaan ka hor 30-ka Juun. Wasaaraddu waxay dhammaanba shirkadaha iyo ganacsatada ku wargelinaysaa in hindisaha beddelka bac khafiifta la keeno waxyaabo kale oo dadku ay isticmaali karaan. Dowladda Soomaaliya bac khafiifta waxay u aragtaa mid khatar ku ah isbeddelka deegaanka iyo cimilada. Ugu dambeyn, xaaladda Bariga Dhexe ayaa soo muuqata mid khatarteeda leh markan. Iiraan waxay tallaabo u jeesatay markan inay isticmaasho hubka waxgumaada ee nukliyeerka.
Iiraan ayaa bilowday dhismaha afar warshadood oo cusub oo ku shaqeeya tamarta nukleerka, kuwaas oo ay ka dhisayso dhinaca koonfureed ee dalkaasi. Warshadahan ayaa la filayaa inay soo saaraan tamarta gaadhaysa ilaa 5000 oo ah kuwa laga sameeyo hubka waxgumaada nukleerka, sida ay baahisay wakaalada wararka ee Iiraan. Iiraan ayaa doonaysa inay soo saarto tamarta nukleerka oo gaaraya ilaa 20,000 oo ka mid a, markaas oo 2041 ay rabtaa inay horumarin weyn ku sameyso barnaamijkan wax soo saarka nukleerka. Iiraan ayaa haatan leh hal warshadood oo ku shaqeysa tamarta nukleerka, taasoo soo saarta ilaa iyo 1000 megawatt, waxaana hadda warshadahan ay ka shaqeyn doonaan sanadka 2041 intaas ka badan ay soo saarto. Iiraan warshadeeda waaweyn ayay rabtaa hadda inay horumarin weyn ku sameyso. Dunida ayaa hadda baqdin xoogle laga muujinayaa isticmaalka bamkan wax gumaada. Hay'adaha Qaramada Midoobey u qaabilsan ilaalinta hubka nukleerka ayaa sanadkii hore sheegay in Iiraan ay horumarin weyn ku sameysay hubkeeda nukleerka. Cabsida ugu weyn ayaa ka jirta xaalka Bariga Dhexe oo aada u qasan oo laga baqaya in hubka loo isticmaalo. Subax wanaagsan, nabadgelyo.